Halkan waa Tilmaan TV, khayr qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda warka, warbixinada, waraysi. Haddaad mar ku samaysana mahad. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin war degdeg ah. Diyaarad ay leedahay shirkadda Air India oo ay la socdeen ugu yaraan 242 ruux ayaa maanta ku burburtay wax yar kadib markii ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee Axmedabaad ee galbeedka Indiya, sida ay ku warantay shirkadda diyaaradaha iyo warbaahinta gudaha. Faa'iis Axmed oo ah madaxa agaasinka guud ee duulista rayidka ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AP in diyaaradda Air India duulimaadkeedu ahaa 171 Boeing 787 ay ku burburtay xaafad la degan yahay oo lagu magacaabo Meghani Nagar 5 daqiiqo kadib markii ay duushay, iyadoo kusii jeeday garoonka diyaaradaha Gatwick ee magaalada London. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa ku howlanaa muddo dheer inay helaan dad ka badbaaday diyaaradda iyo meydadka dadka ku dhintay halkaas. Shirkadda Air India ayaa shaacisay wadamada ay u dhasheen dadka la socday diyaaraddan. 169 waxay u dhasheen wadanka Hindiya, 53 qofna waxay u dhasheen dalka Ingiriiska, toddoba qofna waxay u dhasheen Bortuqiiska, hal qofna wuxuu ahaa Canadian. Waa shilkii ugu horreeyey ee ay gasho diyaarad ka mid ah nooca ay soo saarto shirkadda Maraykanka ah ee Boeing 787-8 Dreamliner oo ka mid ah diyaaradaha ugu horumarsan ee rayidka ee adeegsadaan. Nin si mucjiso ah uga badbaaday shilkii diyaaradda Air India. Vishwash Kumar Ramesh oo ka mid ahaa rakaabkii diyaaradda kuna fadhiyey kursiga nambarkiisu yahay 11A oo qura ayaa ka badbaaday 242 ruux saarnaana diyaaradda maanta ku burburtay dalka Indiya. Daqiiqada kadib markii booliisku shaaciyeen in dhammaan dadkii diyaaradda saarnaa ee tiradooda lagu sheegay 242 ruux ay dhinteen, waxaa la arkay isagoo burburka diyaaradda ka soo hoos baxaya, taasi oo Vishwash Kumar Ramesh ka dhigtay kan keliya ee ka badbaaday diyaaradda, waana arrinta ugu hadalhaynta badan warbaahinta guud ee caalamka. Ninkan ayaa qayb ka mid ah jirkiisa waxaa ka soo gaaray dhaawacyo fudud oo ka soo gaaray burburka dayuuradda oo si lama filaan ah uu ugu dhacay xaafad la degan yahay waxyar kadib markii ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee Axmedabaad. Wararka ayaa sheegay in diyaaraddu ay saarnaayeen 242 ruux oo ay ku jiraan 12 shaqaalaha diyaaradda ah, kuwaasi oo dhammaantood geeriyooday marka laga reebo ninka ka tirsanaa rakaabka, waxaana socda baaritaan lagu ogaanaya sababta keenta shilkan. Dadka ku dhintay diyaaradda waxaa ka mid ahaa qoyska Dr Pratik Joshi. Wuxuu 6 sano ku noolaa London, waxa uuna ku shaqaynayay duruufo adag, waxa uuna ku fakeri jiray sidii uu nolol wanaagsan ugu abuuri lahaa qoyskiisa, xaaskiisa iyo saddex carruur ah oo uu joogay dalka Hindiya. Wuxuu lahaa hal riyo: inuu maalin qoyskiisa la midoobo, nolol cusubna uga bilaabo meel ammaan ah, fursado badan leh. Sannado uu sugayey qorsheeyeyna, wuxuu ka gudbay caqabad walba oo wajahday. Ugu dambeynna riyadiisii way u rumowday. Maalmood ka hor, xaaskiisa Dr Komi Vyas oo iyaduna dhakhtar ahayd waxay iska casishay shaqadeedii, boorsooyinkiina way xirxirateen, qaraabadiina way sagootiyeen, ilmahoodiina waxaa ka muuqday rajo, farxad iyo hami. Subaxnimadii saaka dhammaantood waxay fuuleen diyaaraddii Air India duulimaadka 171, iyagoo wajahayay safar hal jid ah oo ay ku gaari lahaayeen nolol cusub. Intay diyaaradda saarnaayeenna waxay iska qaadeen sawir selfie ah, waxayna u direen ehelkooda iyagoo u sheegay in nolosha cusub ay hadda bilaabatay. Laakiin ma aysan gaarin riyadoodii, diyaaraddiina way burburtay, qoyskiina dhammaan waxay ku dhinteen shilkaas. Hal daqiiqo gudahood riyadoodii sannado badan la dhisayey ayaa isu beddeshay mid aan soo laabasho lahayn. Hamigii ay wateen, mustaqbalkii ay qorsheynayeen iyo jacaylkii ay wadaageen dhammaan wuu baaba'ay. Sheekadoodu waxay noqotay xusuus naxdin leh oo muujinaysa in noloshu tahay mid daciif ah, aan la saadaalin karin, islamarkaadina aysan jirin wax gacanteeda ku jira. Hoosna waxaad ka arkaysiin sawirkii ay iska qaadeen markay diyaaradda fuuleen. Maraykanka oo u digay muwaadiniinta ku sugan Bariga Dhexe. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Maraykanka ayaa digniin rasmi ah ka soo saartay caawa xaaladda Gobolada Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika oo looga digay inay u safraan muwaadiniinta Maraykanka, iyagoo lagu sheegay qoraallo ay baahisay waaxda arrimaha dibadda sababo la xiriira xiisadaha gobolka oo sii kordhaya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku waxay kula talinaysaa muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika inay muujiyaan taxadir dheeraada. Taariikh ahaan, xiisado la mid ah kuwa hadda jira waxay keeneen dhibaatooyin ku yimaada socdaalka iyo cabsi amni oo soo korodha oo saameysa muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan gobolkaas. Wasaaradda ayaa muwaadiniinta Maraykanka kula talisay inay iska diiwaangeliyaan barnaamijka Smart Travel Enrollment Program oo laga helayo Step by Step Government si ay u helaan warbixino iyo digniino degdeg ah. Maraykanka ayaa bilaabay inuu diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha ka jooga dalka Ciraaq Maraykanka ayaa bilaabay inuu diblomaasiyiinta iyo shaqaalihiisa uu ka saaro dalka Ciraaq, iyadoona sidoo kaleeto lagu wargeliyey safaaradaha kale inay dhimaan shaqaalahooda, halka ay wasaaradda difaaca Maraykanku ay diyaarisay diyaaradaha soo daabulaya shaqaalaha ka jooga Bariga Dhexe oo la xiriira walaac laga qabo gobolka Bariga Dhexe inuu la kulmo dagaal u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan iyo Israel. Israa'iil ayaa u muuqata mid isku diyaarinaysa inay weerar ku qaada Iiraan, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan Maraykanka iyo Yurub oo la hadlay wargeyska New York Times. Ergeyga Bariga Dhexe u qaabilsan Maraykanka Steve Witkoff ayaa maanta u sheegay xubnaha Koongareeska ee Jamhuuriga weerar kasta oo ay Israa'iil ku qaada Iiraan inay ka dhalanayso jawaab ay Iiraan ka bixiso oo khasaare baaxad leh gaarsiiya Israa'iil, sida ay warisay shabakadda Axios. Sida laga soo wariyey wargeyska New York Times, militariga Iiraan iyo saraakiisha sare ee dowladda ayaa yeeshay kulan gaar ah oo lagu go'aaminayo jawaabta ay Iiraan ka bixinayso haddii ay weerar kala kulanto Israa'il. Ilaha wargeyska la hadlay ayaa sheegay inay Iiraan isku diyaarisay si deg deg ah inay ugu jawaabto nooc kasta oo weerara ay kala kulanto, iyadoo adeegsanaysa gantaalada ridada dheer iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ka xoogan weerar kasta oo ay horey u fulisay. Madaxweynaha Maraykanka oo maanta Aqalka Cad kula hadlay warbaahinta ayaa wuxuu sheegay in uu amray in dadka Maraykanka ay ku nool Bariga Dhexe oo dhan ay ka soo baxaan halkaas. Wuxuuna sheegay inuu dhici doono dagaal culus oo dhex maraa Iiraan iyo Israel. Wuxuuna sheegay inay Israel weerari doonto Iiraan, taasi oo ay u muuqato in Maraykanku uu go ahead siiyey Israa'iil inay dagaal kale ku qaado waddanka Iiraan. Iiraanna waxay sheegtay inay tallaabadaasi ay falcelin adag ka samayn doonaan, welibana ay hub waaweyn ay isticmaali doonaan. Arrinta Bariga Dhexe ayaan la ogaan doonin meelay ku dambayn doonto. Xaaladanna waxaa sii cakiraya Maraykanka oo mar walba dabada ka riixaya Yahuudda.